أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في استحباب قيام رمضان. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi qiyaami Ramadaan, Ramadaanka qiyaamkiisii oo salaada hameenkii loo istaagayey sunnanimadiisa dhexdiisa loo caqiday baabkan. Qiyaamu Ramadaan waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo ummaddiisa ciddii la timaada u ballan qaaday dembidhaaf. Marka baabkaas ayuu maaragtay sheekhuu tarjamaystay, axaadiis badanna uu ku keeni doonaa. Baabka marka qaybta ugu horeysa waa fi istixbaabi qiyaami Ramadaan wa huwa taraawiix, waa taraawiixda buu yidhi qiyaamu Ramadaanka oo hameenkii lala yimaado oo cishaha wixii ka dambeeya waqtigeedu uu ku aadan yahay. Qiyaamu Ramadaan markii la yidhaahdo waa taraawiix iyo keyrkeedba, labadaba waa soo wada hoosgelayaan. Laakiin xadiidkan Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu ku fasiray haddana maaragta uu ku wadaa xadiidkaas muttafaqu calayhiga ah qiyaamu Ramadaanku inuu yahay salaatu taraawiix. Can Abi Hurayrata, Abuu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii qaama istaaga oo salaadu istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan liajli iimaanin, rumayn darteedna uu istaaga thawaabka Ilaahay uu rumaysan yahay, waxtisaaban iyo ajar dalab oo Ilaahay dartii uu maaragta ula imaanayo, qofkii sidaa sameeya, qufira waxaa loo dhaafaa lahu qofka maa shay shaygaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi dembigiisii ka mid ah. Dunuubta saqaa'irta la yidhaahdo ee ku tacalluqda xaqullaahi yaa lagu dhaafaa cibaadaadka. Marka Ramadaanka hameenadiisa qofkii cibaado ku nooleeya oo maaragtay salaadaas taraawiixda iyo cibaadaadka kale la yimaada ayaa carabka Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu dembi dhaafayo. Marka wax weyn weeye taraawiixdu iyo cibaadaadka kaleoo hameenada Ramadaanka lala imaanayo. Wa canhu, Abuu Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Hureyra: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuraqibu mid jeclaysiiya dadka, mafcuulkiyaa go'an, waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Yuraqibu nnaasa, dadka ayuu wuxuu jeclaysiinayey fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan qiyaamkiisa salaada loo istaagayo, min gayri an ya'murahum asagoon dadkii farin, fiihi qiyaamu Ramadaanka dhexdiisa, bicasiimatin waajibinna aan ku farin, oo ya'muruhum amra nadbin laa amra iijaabin, macnuhu waa sidaas dheh. Fayaquulu markaasuu wuxuu lahaa, waa kana tarqiibkii: man qofkii qaama salaada u istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, waa hameenadii nooleeya, iimaanan liajli iimaanin, mafcuulu liajlihi aan ka macnaynay. Waxaa kaloo suurtagala inuu yahay masdar xaalo dhacay, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac, inuu la mid yahana waa laga yaabaaho iimaanan mu'minan xaal uu yahay mid rumaysan thawaabka Ilaahay, waxtisaaban wa muxtasiban xaal uu yahay mid ajar dalbaya. Qofkii salaadaas uu istaaga Ramadaanka hameenadiisa, qufira waxaa loo dhaafaa lahu qofkaas maa shay shaygaas oo taqadama hormara.
Kaasoo min dembihi dembigiisa ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey, radia allaahu canhu. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani fadli qiyaami leylati alqadri, leylatulqadarka hameenka la yidhaahdo qiyaamkii habeenkaas la samayn lahaa fadligiisa, iyo wa bayaani arjaa layaaliha, layaali Ramadaana lahaa, habeenada Ramadaanka habeenka loogu rajo weyn yahay inay leylatulqadar tahay. Arja layaaliha, arja layaali Ramadaan weyn. Laba shay ayuu sheikhu u tarjamaystay baabkan: fadliga qiyaamuleylka habeenka leylatulqadarku uu leeyahay iyo habeenada lagu sheegay leylatulqadarku inay ku jirto habeenada ugu rajada weyn oo loogu rajo weyn yahay habeenadaas inaan leylatulqadarku dhaafsanayn. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye. Halkaas intaanan gelin, leylatalqadri buu yidhi, qadri biiskaani daalilmuhmala, daalkaa la reebayaa. Qiila waxaa la yidhi leylat alqadri marka la yidhaah innahu bimaftuuxihaa, waa la kordhiganayaana qolaa tiriyo leylat alqadar ayaa la leeyahay, liannahaa iyadu allatii leyladii weeye fiiha iyada dhexdeeda yufraqu la kala saaro kullu amrin amar kasta, amarkaasoo xakiimin muxkamin la sugay. Marka leylatulqadar ay noqonay markaas qadarka waxyaabaha Ilaahay qadaro hameenkii uu qadarayay. Wayuqadaru, waana la qadaraa hameenkaas amar kastoo xakiima cala lasaxi. Waqiila waxaa la yidhi innahu leylatulqadri bimacna sharaf weeye, oo sharafka hameenkiisii buu noqonayaa. Faqiila waxaa lagu yidhi leylatulqadr waa lisharafi qadriha, qadarkeeda sharaf le cinda Allaahi tacaala. Waqiila waxaa la yidhi leylatulqadri oo sharaf macnihiisu yahay waxaa loogu bixiyey lianna man qofkii laa sharafa lahu, wax sharafa aan lahayn, idaa saadafaha hameenkaas hadduu haleelo oo faqaamahaa salaadii uu u istaago hameenkaas, saara wuxuu noqonayaa daa qadrin qadar iyo wa sharafin sharaf midu saaxiib ah oo maaragtay waa lagu sharafoobayaa. Intaba waa lagu fasiraa, tafaasiir kaloo fara badanna waa leedahay oo ay ka mid tahay leylatulqadri ciriiriga hameenkiisii, maxaa yeelay ardada waxay ka ciriirantaa malaa'igta soo degaysa farabadideeda. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, innaa annagu anzalnaahu, Qur'aankii ayaan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Damiirkaas Qur-aankaa loo celinayaa. Qaacidadii ahayd addamiiru lghaa'ibu imaa marjicuhu macluumun ow madkuur, waa macluum, hore looma soo sheegin marjica damiirka, laakiin waa la yaqaanaa, biqariinati almaqaam ayaa lagu garanayaa damiirkaasi inuu u laabanayo Qur-aanka kariimka. Marka waxaad tidhaahdaa innaa anagu anzalnaahu, Qur-aankii waxaan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay, fii leylati alqadri, sharafka hameenkiisii dhexdiisa, yacnii isagoo majmuucaha la soo dejiyey, isagoo majmuuca jumlatan isagoo ah oo duuduub ahaa waxaa lagu soo dejiyey Baytulciza oo samaa'u dunya ku yaala, waxaana laga soo dejiyey Looxulmaxfuudka. Wuxuu yidhi halkaas fii leylati alqadri biinzaalihi, soo dejintiisii ayaan ku soo dejinnay, fiiha leylatulqadarka, jumlatan xaaluu yahay duuduuboo dhammaantii ah, min allawxilmaxfuudi baan ka soo dejinnay ilaa Beytilciza, Beytulciza beyt guriga la yidhaahdo oo fii samaa'i dunya ahaaday yaa lagu soo dejiyey. Uma nasala, markaas kadib uu soo degayay Qur-aanku mufasalan xaaluu yahay mid la kala baxbaxshay oo aayado iyo suurado ku soo degaya, bacdu markaas kadib, bixasabil waqaa'ici dhacdooyinka waafaqoodana ku soo degayey. Sidaasaa Ilaahay u soo dejiyey Qur-aanka kariimka ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda inta laga gaarayo. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, innaa annagu anzalnaahu, kitaabkii ayaan soo dejinnay mubiinka ahay. Xaamiim walkitaabi almubiin ayaa soo socotay. Damiirkan marka marjiciisu waa madkuur, horaa loo soo xusay, suuradda bilowgeeda lagu soo xusay. Aayaddii horena damiirkeedu wuxuu ahay marjiciisu macluum. Labadaasuu u dhexeeya damiirulghaa'ibku, imaa marjicuhu macluum ow madkuur. Innaa anagu anzalnaahu, kitaabkii ayaan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay, fii leylatin baan soo dejinnay leylo dhexdeed.
Leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey, hiya leylatulqadri, waa sida raajixa ah, leylatulqadarka weeye hameenkan, oo labada aayadood isku macnay ka hadlayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna annagu kunnaa waxaan ahaanay mundiriina kuwa u digaya khalqiga, oo kitaabka soo dejintiisu waa digniin wey. Fiihaa, habeenkaas la soo dejiyey Qur-aanka dhexdeeda, yaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin amar kasta, amarkaasoo xakiimin muxkamin la sugay, oo arsaaqda addoommaha iyo maaragtay ajashooda iyo umuurtoo dhan ilaa sanadka kale laga gaaro wixii dhici lahaa yaa hameenkaas la sugaa. Al aayaat atimil aayaat. Marka labada aayadoodba leylatulqadarkay ka hadlayaan. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qaama istaaga oo salaad uu istaaga hameenkii, qaama qofkii istaaga leylata alqadri, sharafka hameenkiisa, iimaanan rumayn darteed u istaaga, iimaanan ay tasdiiqan bithawaabi illaahi tacaala, waxtisaaban iyo dalaban liajri illaah, Ilaahay ajarkiisana raadinaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa qofkaas maashay sheegaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi dembigiisa ka mid ah, oo saqaa'irta keliya yaa lagu dhaafayaa cibaadadan sharafta leh oo hameenka leylatulqadarka qofku uu salaatuleylka sameeyey. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rijaalan rag, raggaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, uruu waxaa la tusay leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka ayaa la tusay, fil manaami, hurdaana lagu tusay. Waayahay, fi sabci, toddobadii dhexdoodaa la tusay, toddobadii alawaakhiri ee Ramadaanka ugu dambeysay, toddobadii habeenoo Ramadaanka bisha Ramadaan u dambeysay, oo maaragtay allatii awaluhaa leylata athaani waalcishriin ilaa laga gaaro leylada 29aad ayay maaragtay arkayeenoo la tusay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa ru'yaakum ru'yadiinnii qad tawaada'at xaal ay waafaqday, fi sabci toddobadii bay waafaqday, toddobadii alawaakhiri ee dambe. Yacnii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay inta u yimaadaan ay uga qisay jireen wixii ay habeenkii arkeen oo ay ru'yada ku arkeen. Mararka qaarkoodna isagaa weydii jira oo dhihi jiray: qof ru'yo arkay xalay ma idinku jiraa? Marka ru'yooyinkoodii ay arkeen oo leylatulqadarka ay ku ru'yoodeen ayaa waxay isugu tagtay toddobada ugu dambaysa bisha Ramadaan. Faman qofkii kaana ahaada mutaxariyaha, mid leylatulqadarkii ku dadaalaya inuu waafaqo, falyataxaraha, ha ku dadaalo leylatulqadarkaas, fi sabci toddobadii dhexdeedana ha ugu dadaalo, toddobadii alawaakhiri ee Ramadaanka u dambaysay. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa habeenada loogu rajo weyn yahay duuduub ahaan inay tahay tobanka dambe ayay yaa macnuhu noqonayaa toddobada ka mid ah, tobanka dambe toddobada ka mid ah. Wa can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yujaawiru mid ictikaafa ayuu ahaa, fil cashri tobankii dhexdooda ayuu ictikaafayey, tobankii alawaakhiri dambe, tobankaasoo min Ramadaana Ramadaan ka mid a. Wayaquulu wuxuuna dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalama: taxarow ku dadaala leylata alqadri, musaadafata leylati alqadri, leylatulqadarka waafaqideeda ku dadaala, fil cashri tobankii dhexdiisana aad waafaqdaan ama ugu dadaala tobankii dhexdiisa, tobankii alawaakhir ee dambe, tobankaasoo min Ramadaana Ramadaanka ka mid ah. Riwaayadii hore oo Ibnu Cumar waxay ahayd toddobada ugu dambaysa, riwaayadanina waa tobanka ugu dambeeya. Waa kala guda weyn yihiin maahane, tobanka dambe ay wada yihiin. Wa canhaa Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: taxarow ku dadaala leylata alqadri, leylatulqadarka dalabkeeda, filwitri.
Tirsiga isdheer kaasoo min alcashri 10-ka xaggiisa, 10-kii alawaakhiri ee dambe, 10-kaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Riwaayadan Caaisha waa ka khaassan tahay labadii riwaayadoodoo hore oo Ibnu Cumar iyo Caaisha ay wada lahaayeen, maxaa yeelay 10-ka tirsiga isdheer ayay tilmaamaysaa. Tirsiga isdheer waa 21, 23, 25, 27, 29. Tirsiga isdheer saasuu noqonayaa. Marka 10-ka dambe ee tirsiga isdheer oo ku jira ka raadiya weeye Leylatulqadarka, oo halkaas ku dadaala. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Axaadiistan oo dhan waa wada axaadiistii saxiixaynka, ama ha isku raaceen ama kale kale ha u kala wariyeen. Wa canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii dakhala uu soo galo alcashru 10-ka, casharadii alawaakhiru ee ugu dambaysa, min Ramadaana, bisha Ramadaan, axyaa nabigu wuxuu noolaynayay alleyla hameenka, cibaadaadka noocyadooda, salaad iyo dikri iyo wixii kale oo maaragta uu ku noolaynayo ayuu ku noolaynayey. Wa ayqada wuxuuna baraarujinaya uu kicinayay ahlahu ehelkiisa si ay uga qanamaystaan khayrkaas oo nafxaadka Ilaahay ay ugu bambaxaan. Wajadda waa dadaalayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, inta tabartiisa ayuu adaa-u daaca ku bixinayay. Washadda wuxuu xiranayay oo uu dhuuqsanayay almi'zara ayil izaara, hoosguntiga. Mi'sarka waxaa la yidhaahdaa meesha hoosguntiga laga xirto oo guntiga la yidhaahdo, laakiin hadda waxaa loola jeedaa hoosguntiga ayuu dhuuqsanayay weeye oo uu xiranayay, isagoo muujinaya dadaal dheeraad ah inuu ku jiro. Muttafaqun calayhi. Wa canhaa wa ru'ya waxaa laga wariyay canhaa Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu mid dadaala ayuu ahaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa wuxuu dadaali jiray maa dadaal laa yajtahidu uusan dadaalin fii hayrihi, Ramadaanka kayrkii, lisharafihi calaa baaqi alashhur. Wa fi lcashri, 10-kii dhexdiisana wuxuu dadaalayay, 10-kii alawaakhiri ee dambe, 10-kaasoo minhu Ramadaan ka mid ah, maa laa yajtahidu dadaal uusan dadaalin fii hayrihi Ramadaanka, fii hayrihi hayrilcashri, 10-ka kayrkood. Marka bisha Ramadaan uu ugu dadaal badnaa, wuxuu ugu sii dadaal badnaa 10-ka ugu dambeeya weeye. Maxaa yeelay bishu waa saddex qaybood: awal iyo awsad iyo aakhir. Aakhirku waa ka fadli badan yahay labada ka horeysa, maxaa yeelay anaga axaadiistiisa soo marnay hadeeroo Leylatulqadarku inuu ku jiro ayaa maaragtay yaa macnuhu yahay 10-ka dambe, saasuu 20-kii hore uga sharaf badan yahay. Wa canhaa, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun dheh. Wa canhaa, Caaisha waxaa haddana laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta iiga waran, in calimtu haddaan ogaado, ayu leylatin habeenkeebay leylatulqadri leylatulqadarku tahay. Su-aashaas jawaabteeda haddaan anigu ogaado oo maaragtay leylatulqadarkii Ilaahay waafajiyo, maa maxay baan aquulu leeyahay fiiha leylatulqadarka dhexdeeda, leyladaas maxaan leeyahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quulii dheh: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, innaka adigu cafuwun ilaah dhaafaa tahay dunuubta oo iska cafiya ahay, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa cafinta, facfu ilaahu cafi cannii aniga xaggayga. Sidaas dheh buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan iimaa'un ishaaro la ishaarayo oo nabigu ishaarayo ilaa anna ahama almadaalibi waxa uu raadinayo qofku kan ugu muhiimsani infikaakul insaani insaanku inuu ka fakado wey min tabacaati dunuubi dembiyaasha qaantooda, wa dahaaratuhu iyo inuu maaragta ka daahir noqdo min danasil cuyuubi ceebaha wasakhdooda. Fa inna bidahaarati daahir noqoshada.
Min daalika, cuyuubta wasaqdeedana laga Daahir noqdo iyo dunuubta, yow yata'ahalu ugu ehel noqonayaa qofku lilintidaami inuu ku tixmo fii silki xisbillaah, Ilaahay xisbigiisa taxiisa. Wa xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisuna, hum almuflixuuna, kuwa liibaanay weeye. Allahuma ajcalnaa minhum. Ducadan marka waa duca aad iyo aad qaali u ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu, wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, waa baabka ugu dambeeya casharka. Fii fadli siwaaki, fii bayaani fadli siwaaki, cadayga fadligiisa la caddayntiisa ayaa baabkan loo guntay, iyo wa khisaalilfitrati, sunnada noocyadeeda. Waan arki doonnaa anwaacda sunnada qayb ka mid ah. Can Abi Hurayrata, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan ku dhibi lahayn, calaa ummatii, ummaddayda aanan ku dhibaynin, ow calannaasi, ama aanan dadka ku dhibaynin, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday, maca kulli salaatin, salaad kasta micigeeda inay dadku cadaydaan ayaan amri lahaa, haddaana ka baqaynin weeye inaan ummadayda ku dhibo. Lowlaa khawfu an ashuqa, inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda, ow calannaasi, ama dadka, cabsashadeedu haddii aysan mawjuud ahayn, la amartuhum, waxaan fari lahay dadkii, bisiwaaki maca kulli salaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidkaas wuxuu tusinayaa fadliga uu leeyahay cadaygu dhinaca salaada. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamayaa inuu amri lahaay amrul iijaab hadduusan maaragtay uga baqaynin ummaddu inay la imaan weyso ama ay ku dhibtooto. Wa can Xudayfata, Xudayfata bnulyamaan xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama, markuu ka soo istaago, min annowmi, hurdada, oo uu soo baraarugo, yashuusu, wuxuu marmarinayey, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayga. Muttafaqun calayhi. Waa ficilkiisii oo nabigu cadayga ayuu isticmaalayay sala allahu calayhi wasalama. Weliba markuu hurdada ka soo kaco ma day jirinin, si dadku ay ugu daydaan, oo maaragtay hurdada qofku markuu seexdo hurdadaa darteeda afkiisu u taqayuraa oo uu u doorsoomaa, marka taqayurkaasuu zuulinayaa cadaygu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: muttafaqun calayhi, xadiidka waa laysku waafaqay. Ashawsu mastarkii waa cabira shaws sooma anaan marin, laakiin mudaaricii laga dhambashay yaan soo marno, yashuusu ah. Marka wuxuu yidhi ashawsu addalku weeye, waa marmarin. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kunnaa, waxaan ahayn, nuciddu, kuwa u diyaariya, lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, siwaakahu, cadaygiisaan u diyaarinaynay, wa dahuurahu, iyo biyaha uu ku dahaaro qaadanayo. Fayabcahuhu, markaasuu nabiga soo bixinayaa, Allahu Ilaahay, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yabcathahu, inuu Ilaahay soo bixiyo waqtigii uu Ilaahay doono. Yabcahuhu Allahu, Ilaahay nabiga wuxuu soo bixinayaa, maa waqti, waqtigaasoo shaaa, Ilaahay doonay, an yabcathahu, inuu nabiga soo bixiyo. Markaasaa Ilaahay hurdada ka soo kicinayaa waqtigaasoo min alleyli, hameenka ka mid ah. Fayatasawaku, hada maxalu tarjama. Fayatasawaku, markaasuu cadayanayaa, wayatawada'u, waa weesaysanayaa, wayusallii, markaasuu tukanaya. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhartu, waxaan ku badiyey, calaykum, dushiinna, fi siwaaki, fii dalabi siwaak, cadayga la dalbidiisa yaan ku badiyey. Riwaayana waxay ahayd laqad akhartu, oo laqad laga hormariyo, waa isku macne. Ee macnuhu waxa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam dalabka uu naga dalbay inaan maaragtay cadayga isticmaalno ayuu ku xeel dheeraaday oo aad u jeclaysiiyey dadka weye macnuhu. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaariyaa wariyey. Wa can Shurayx ibni Haani qaala, wuxuu yidhi Shurayx ibnu Haani: qultu, waxaan ku yidhi, licaaisha, umuna Caaisha radia allaahu canha. Shurayxu waa nin maaragtay mukhadrama weeye, ragga taabiciintana ka sarreeya, saxaabadana aan gaarin uu ka mid ahaa.
Qaala wuxuu yidhi Shurayx: qultu waxaan ku idhi licaa'ishata radia allaahu canha: biayi shayin shaygeebow kaana ahaa rasuulka Ilaahay kaana uu ahaa yabda'u mid bilaaba annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam? Labada ficilba annabiyuday ku tanaasucayaan, midaad ku camal siisa midka kalena waa u damiiraynaysaa. Idaa waqtigii muxuu nabigu ka bilaabi jiray dakhala uu soo galo beytahu gurigiisa? Qaalad waxay tidhi Caaisha: bisiwaaki, cadayga ayuu ka bilaabayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa wariye. Sidaasaa nabigu ugu ihtimaamayey oo mudnaanta uu u siinaya cadayga. Wa can Abi Muusa, Abuu Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abuu Muusa wuxuu yidhi Alashcari: dakhaltu waxaan u soo galay cala nabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal darafu siwaaki cadayga darafkiisuna calaa lisaanihi carabkiisa korkiisa uu yahay. Oo nabiga markaan uu soo galo oo guriga ugu imaado isagoo caday isticmaalaya yaan maaragtay yaan u imaan jiray buu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Wahada xadiidkanna lafdiganna lafdu Muslim weeye, Bukhaarina mid ku macnaahu leeyahay. Wacan Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay radia allahu canha ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: assiwaaku cadaysigu cadaygu midharatun aalatu dahirid buu lilfami afka uu yahay. Midharatun aalatu dahirid ayuu lilfami afka u yahay. Mardaatun raadigelin weeye kaasoo lirabbi alla u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ridihiisana waa lagu gaarayaa, afkana waa lagu nadiifinayaa cadayga. Macnuhu sidaas weeye. Marka waa adduunya aakhiro faa'iide ah. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Annasaa'iyu iyo wabnu Khuzayma, Xaafid Abubakr ibnu Khuzayma fii saxiixihi ayuu Imaamu Ibnu Khuzayma ku wariyey biasaaniidda sanadyaalay ku wariyeen labadooduba, asaaniiddaasoo saxiixatin fayow buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Wadakara Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaarina wuxuu xusay raximahullah fii saxiixihi, saxiixiisa dhexdiisana uu ku xusay haadaa midkan alxadiida ee xadiidka tacliiqan mucallaqan xaaluu yahay mid la xiray oo sanadka awalkiisa laga jaray. Tacliiqa kaasaa la yidhaahdaa. Bisiiqati jasmin ayuu ku wariyey, goyn siiqadeed. Wamaa rawaahu kadalika maxkuumun bisixatihi. Intaas waa deliishanayaa sheekhuyo Imaamu Lbukhaari kitaabkiisa saxiixa dhexdiisa wixii uu tacliiq ku wariyey, waxaan leeyahay wixii uu siiqatuljasmi ku wariyey tacliiqba ha ahaadeene waa saxiix uu leeyahay. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Tarjamadu laba qaybood inoo aheeda, qaybaan ka soo baxnay cadayga fadligiisa waan ka soo baxnay, khisaalulfitra ayaan gelaynaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alfitratu sunnadu khamsun shan wey. Ow amase wuxuu yidhi, waa shakuraawi, khamsun shan, shan khaslo yaa min alfitrati sunnada ka mid ah. Shantoodii waa kuwan: alkhitaanu, khitaanu gudniinka weeye. Hadde waa sunna marka la leeyahay macnaheedu ma ahan sunnadii waajibka markaas qaabilaysa ma ahan. Ashyaadaani waajib iyo sunnaba waa isugu jiraan, gudniinku waajibkuu ka mid yahay. Walistixdaadu, istixdaadka nooca la yidhaahdo weeye isticmaalka birta loo isticmaalo gumaarka tintiisa marka la xiirayo oo maxalkaas la nadiifinayo. Marka walistixdaadu gumaarkoo la xiiro, wa taqliimul adfaari cidiyaha la jaritaankooda oo la gooyo, wa natful ibdi kilkishoo la rifo, qofkii maaragta tin ku leh yaa rifaya, waa sunno. Waqasu shaaribi iyo shaaribka xiiridiisa. Shaaribka xiiridiisa ma la dhammaynayaa mase waa la gaabinayaa? Lafdigan xadiidka haddii la firiyo qasi waa ku xeeldheeraansho, waxba inaan laga reebin weeye. Laakiin xadiid kalea wuxuu tilmaamayaa in nabigu sala allahu calayhi wasalam nin uu ka jaray shaaribka, markuu ka jarayana caday uu haystou ku miisaaminta cadayga ka sarraysay.
Ayuu ka jaray. Marka waana la gaabin karaa, waa soo gelayaan xadiidka oo dallat sunnatu kila alamrayn, labada qayboodba sunnadu way tusisay. Muttafaqun calayh. Intaasba marka waxay ka mid yihiin sunnatul ambiyaa, ambiyada sunnadooda oo nabigeenna ugu dambeeyo sala allahu calayhi wasalama yay ka mid yihiin wey. Wuxuu yidhi alistixdaadu, Imaamu Nawawi, alistixdaadu istixdaadku waxaa weeye xalqulcaana, gumaarka xiiridiisa wey. Wahwa xalqulcaanuhuna xalqu shacari, waa tintoo la xiiro, aladii shacarkii xowla alfarji, farjiga dhinacyadiisa, kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: cashrun 10 min alfidrati, sunnaday ka mid tahay. Qasu shaaribi, fidradu macaani badanay leedahay, sunnadan soo qaadanay. Qasu shaaribi, shaaribka la xiiritaankiisa, wa icfaa'u lixyati, iyo garka sii dayntiisa aan la xiirin, wasiwaaku, iyo cadaysi, wastinshaaqulmaayi, iyo biyaha sandaarsigooda, yacnii in sanka biyaha la geliyo, la gaarsiiyo, waa madluub marka la weysaysanayo, marka la qubaysanaya intaba. Waqasul adfaari, iyo cidiyaha jaridooda, waqaslul baraajimi, faraha meelaha u dhaxeeya oo faraha dhexdooda la dhaqitaankooda. Labadii farba meesha u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa burjuma. Burjuma, burjumadii jamaceedii weeye baraajimtu. Marka faraha jeexjeexoodaas weeye, faraha u dhexeeyo, labadii faroodba inta udhaxaysa yaa burjumada la yidhaahdaa. Waayahay, waqaslulbaraajimi, iyo faraha dhexdooda oo la dhaqo, wanatful ibdi, iyo kilkisha la rifitaankeeda, ahay, waxalqulcaanati, gumaarka la xiiridiisa, waintiqaasulmaa'i, iyo istinjada in la istinjoodo. Intiqaasulmaa waxaa loola jeedaa alistinjaa. Qaala raawi, raawiga xadiidka wariyey wuxuu yidhi: wanasiitu, waxaan iloobay buu yidhi. Waa Muscab ibnu Shaybata raawiga xadiidka wariyey, sida Saxiixulmuslimka uu caddeeye. Wanasiitu, waxaan iloobay buu yidhi, alcaashirata, tii 10aad oo khisaashaan ka mid aheyd. Sagaalow sheegay, awalna wuxuu yidhi cashrun min alfitra, marka midii 10aad waa iloobay buu yidhi. Waayahay, ilaa an takuuna, inay ahaato maahane khasladaasi, almadmadata, luqluqashada, maadaama istinshaaqulmaa'i ay ku jirtay sagaalka, luqluqashada inay tahaa laga yaabaa almadmada. Waayahay, wuxuu yidhi halkaas qaala almusanifu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: hada shakun min araawi, raawigii xadiidka wariyey shaki xaggiisa ka yimid weeye. Qaala alqaadi Ciyaad, imaamkaasi wuxuu yidhi: walacallahaa, waxay mudan tahay khaslada 10aadi, alkhitaanu, inay tahay muxuu ahaa guditaanka, almadkuuru ee la xusay, maca alkhamsi, shantii hore micigeedana la xusay. Taasaa suurtagala buu leeyahay Qaadi Ciyaad inay tahay. Qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi raximahu llah, wahwa Wakiicuna axadu ruwaatihi, xadiidka kuwa wariyey midkood weeye. Intiqaasulmaa'i yacni wuxuu ula jeedaa alistinjaa, istinjada loola jeedaa intiqaasulmaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: albaraajimu maqru'un, waxaa lagu maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye, bilbaa'i almuwaxada iyo waljiimi, baraajim. Wahiya iyaduna cuqadul asaabici, faraha guntimahooda weeye, faraha guntimahooda weeye, mafaasisha u dhaxaysa faraha oo faraha dhexdooda ah. Wa icfaa'u lixya, garka sii dayntiisuna macnaahu waxa weeye laa yaqusu saaxibu lixya, inuusan jarin, minhaa, lixyada xaggada uusan ka jarin, shay-an shayna, kaasaa icfaa'u lixya la yidhaahdaa. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: axfuu, sii daaya, ashawaariba, waxaan leeyahay axfuu, xiira, ashawaariba, shaaribyaasha, shaaribyada ha la xiiro. Wa acfuu, iyadana waxaad ku akhrisaa hamsatulqadci, wa acfuu, sii daaya, allixaa, garka, jamcu lixyatin weeye, gararkana sii daaya, shaaribadana xiira.
Waayahay, sababta sidaas loo yidhi waxay leeyihiin qolyaha aan muslimiinta ahayn yaa waxay samay jireen, shaaribkana waa sii day jireen, garkana waa xiiri jireen. Marka iyagaas ayaa la rabaa in lagu khilaafo. Khaalifu lmushrikiin, mushrikiinta khilaafa. Anhiku shawaariba wa acfu lixaa, waa riwaayo kale. Shaaribka jara oo maaragtay xiira, wa acfu lixaa, garkana sii daaya. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wada warinayo, isku raacay. Marka waa xadiid laysku raacay. Huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku waafaq wey, caleyhi, isaga korkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.